بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذا أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير.
Waxaynu ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigii 28aad ayuu ka bilaabanayaa caawi haddii Ilaahay idmo. Suuradda waa Suuratu Taxriim weeyaan. Suuratu Taxriim waa suurad madani ah wey. Waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay magaalada Madiina markii uu nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam bacda alhijra. Aayadaheedu waa 12 aayadood wey. 12 aayad bay ka kooban tahay. Suuraddu qeybta hore waxay ka hadlaysaa qisadii nebiga iyo xaasaskiisa dhex maray. Culimmada waxay u badan yihiin Caaisha iyo Xafsa inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay khalad ay ku sameeyeen. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintii marka nebiga lagu canaantay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala canaan yar nebiga lagu canaantay. Laba arrimood bay muxaadisiintu ay ka soo wariyaan, laba arrimood inay ahaayeen. Arrinta hore waxaa la yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qabay xaasas badan ayuu qabay. Xaasaskiisu ilaa sagaal bay ahaayeen: Caaisha iyo Xafsa iyo Sawda, Safiya iyo Maymuuna iyo Ramla, Hinde iyo Zaynabe iyo Juwayriya. Xabad ayaa marka Nabi sal ly slam addoon buu lahaa. Addoontu waa gabadha odhan jiray Maariya oo Ummu Ibraahim ahayd. Wiilka Ibraahim la yidhaahdo ayay u dhashay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey maalin maalmaha ka mid ah ayuu gogasha Xafsa ama guriga Xafsa ayuu wuxuu ugu tegey gabadha addoonta u ahayd nebiga sal ly salama ee Maariya, ayadoo markaasi qaa'iba ahayd oo ka maqnayd. Kadib markii Xafsa arrintii ay maqashayna, nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintii aad bay uga xumaatay. Waxay ku tiri: "Rasuulkii Allah, waxaad igu samaysay arrin aan macquul ahayn oo guryahaga kale aadan ku samaynin. Maxaa yeelay gurigayga iyo gogashaydii anigoo ka maqan ayaad qof kale maarata ama islaan kale aada ugu tagtay wey." Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: "Laga bilaabo hadda wixii ka dambeeya xaaraan bayba iga tahay," buu yidhi. "Hiya xaraamun calaya." Yacni waa gabadhaas Maariye la yidhaahdo ayuu naftiisa ka xarimay. Marka suuraddaana soo degtay. Qiso kalena way soo wariyaan culimmadu oo waxaa la yidhi nebiga gabadhii la odhan jiray Zaynab bintu Jaxsh, gabadhii la odhan jiray oo xaasaskiisa ka mid ahayd, ayuu nebiga calayhi salatu wasalaam gurigeeda malab ayuu ka cabi jiray, malab bay siin jirtay. Marka waxaa aada uga masayr baa la yidhi Caaisha.
Iyo gabadha Xafse la yidhaahdo. Waxaana labadoodaba dhalay labadii nin ee nebiga ugu dhowaansho badnaa, ee saxaabadana ugu fadli badnaa, ee umarada ummadda Nebi Maxamed ahna ahaa lambar 1 iyo lambar 2 kala ahaa, waa Abibakar iyo Cumar. Waxay sameeyeen marka arrintii markay arkeen oo ay arrintay maqleen ayay u tashadeen nebiga sal ly slam. Waxay tiri middood, hadduu kuu yimaado waxaa ku tidhaahdaa nebiga, markuu kuu yimaado waxaa ku tidhaahdaa, rasuulkii Allow, afkaaga maxaa ka soo uraya? Yacni geed la curfud la yidhaahdo oo dhirta qurmuun ka mid ah, xoogaa ura geed ka mid ah. Keliya iyagu waxay doonayaan inuu gurigaa Zaynab ama malabkaas iyo nebigu ay kala maaragtay inuu ka tago. Sidii bay ku tiri, guriga Xafsuu yimid, waxay ku tiri, afkaaga maxaa ka soo uraya rasuulka Allow? Suya waxaa maxaa jira? Geedka curfudka la yidhaahdo baa ka soo uraya geedka, macnaha ee afkaaga. Malaha waxaa laga yaabaa in geedkii shinnidu ay ka macnaha markii shinnidu ay samaynaysay in geedka curfudka la yidhahdo ay soo daaqday oo malabka ay ka abuurtay. Nabigu wuxuu yidhi, maya, guriga Zaynab ayaa waxaan ka soo cabbay, macnaha malabka ka soo cabbay. Wuu ka tegey. Haddana wuxuu u yimid Caaisha, fa dakhala calaa Caaisha ayuu u soo galay, faqaalat annii ajidu minka riixan yaa rasuula Allah. Culamada qaarna waxay dhahaan Caaishu ka hormaray, Xafsuuna ku dambeeyey. Rasuulkii Allow, afkaaga ur baan ka dareemayaa. Markaasuu yihi, maxaa dareentay? Waxay tidhi, geedkaasaa ka soo uraya afkaaga curfud, waana geed markaa carab si la yaqaanin wey. Markaasuu nin wuxuu yidhi, laga bilaabo hadda wixii ka dambeeya malabkaasaan cabbi jira, laakiin waaba iga xaaraan buu yidhi, xaaraan buu yidhi. Labadaa qisadaas saxiixeynka culamada qaar ba macnaha waxa weeyaan ay ku taalla xadiiska Cabdullahi bin Cabbaas. Marka aduu isu geey oo labadaa gabdhood arrinkii, marka tii hore waxaa la yidhi Xafsa markii arrinkii ay nabigu u sheegay oo uu yidhi xaaraan bay iga tahay gabadhaa Maariya, laakiin cid kale ha u sheegin, ciddama ha u sheegin. Waxaa la yidhi Caaisha u sheegta, saaxiibeyn ahayn Caaisha. Caaisha markay arrinka u sheegtay nebigana waa loo sheegay, Ilaahay baa usoo waxyooday, waxaa loo sheegay arrinkaas inuu dhacay. Suuraddanaa soo degtay. Qaala tacaala, bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa. Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariista, Alraxiimi naxariista gaarka Allaha naxariista subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi, yaa ayuha annabiyu, nebiyow, lima maxaybaad tuxarimu aad u xarimaysaa maa shay axalla allaahu alle uu kuu xalaaleeyey laka adiga oo min amatika ah, Maariya, addoontaadii Maariyata Alqibdiya, lamaa waaqicahaa fii beyti Xafsa wa kaanat qaa'ibatan fajaa'at washaqa calayha kownu dalika fii beytiha wa calaa firaashiha xaysu qulta lugi markaa xaysu qulta meesha aad ka tiri hiya xaraamun calaya. Maxaad u xarimaysaa shay Ilaahay uu kuu xalaaleeyey laka adiga, tabtagii adiga oo ku dalbaya arrinkaa mardaata aswaajika, xaasaskaaga in aad ku raalligeliso, Xafso iyo Caaisha ay. Wallaahu Ilaahayna kafuurun alle dhaafid badan weeye, raxiimun alle naxariis badan weeye subxaanahu wa tacaala. Allah waa alle dhaafid badan oo naxariis badan. Qad xaqiiqe farada allaahu alle wuu caddeeyey, wuu jideeyey, lakum idinka taxillata aymaanikum, wixii aad dhaarihiinna aad ku furan lahaydeen oo aad ku xalaaloobi lahaydeen. Markii qofku u dhaarto shaygii uu ku dhaar furan lahaa, furyan lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idiin jideeye weeye. Fii suurati Almaa'idaynu ugu tegi doonnaa. Qofka haddii uu shay ka dhaarto sharci ah oo shaygii markaa hadhoodii arrinkii suu moodayo uu noqon waayo oo arrinkii uu u baahdo, maxaa laga doonayaa? Dhaartii inuu ka kafaaro guto, inuu dhaartii uu ka kafaaro guto. Markuu dhaartii ka kafaaro gutona inuu shaygiisii uu sameeyo, wey wixii marka uu doonaya sidiis uu sameeyo. Kafaaro gudka waxaa uga horreeya qoor addoona inuu xoreeyo. Hadduu awoodi waayo waa inuu 10 miskiin quudiyo oo hal mar uu cunto siiyo, dhergiyo.
Hadduu 10-kaa miskiin awoodi waayo, waa inuu 10 miskiin uu u arratiro oo dhar waxun siiyo. Hadduu kari waayo, waa inuu 3 maalmood soomo wey, salaasata ayaam, 3 maalmood waa inuu soomo oo tataabuc hadduu awoodi karo. Hadduusan awoodi karina, dee macnaha waxa weeye marka ma 3 beri baa laga rabaa inuu soomo wey. Dhaartu sidaa wey, soo ma jeedi oo ka saa ku dhaafiyo dhaar furiya. Marka culimmadu way ka hadlaano, qofku hadduu dhaho shaygaa waa iga xaaraan, shay xalaal iska xarimay, ama wuxuu yidhi waxaayo wax haddaan sameeyo waxaayo waxaas waa iga xaaraan, haddii uu macnaha oo arrinkii uu sameeyo, culimada qaar waxay qabaan in dhaarti lagu leeyahay oo ay dhaar noqonayso. Qaarna waxay leeyahay maya, ma dhaar ma noqonaysee, wax uusan xarimi karin buu iska xarimay eh Ilaahay ha u toobad keeno, sida Imaamu Shaafici iyo a'imo waaweyn ay qabaan, soo ma jiri. Masalan qofku hadduu dhaho shay isagoo markaa dhaar ku wado oo kaleeto, uu yidhaahdo macnaha diinta waan ka baxay oo kaleeto, ama xaasaskiisa oo kale uu ku dalqo uu yidhaahdo islaantu way iga furan tahay oo kale haddaan waxa sameeyo oo kaleeto, wax noocaas isagoo markaa waxa weeyaan dhaar ula jeedo, hadduu dhaar ula jeedo dhaar bay noqonaysaa, furiin noqon mayso. Riddadan uu ku dhaaranaya riddo noqon mayso. Waxaa laga rabaa inuu Ilaahayna u toobad keeno, shaygiina ka dhaar dhaarti iska maaratana uu maarata la yimaado, ka xalaaloobo. Culamada qaarna waxay leeyihiin dhaar ma noqonaysa, waa un dembi weeye, toobadkeen baa laga rabaa, wax dhaarana ma noqonaysa. Dhaartu waa Ilahay in lagu dhaarto, soo ma saasay qabaa ima waaweyn. Allah marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: qad xaqiiqee farada allaahu, alle wuu jideeyey, lakum idinka wuxuu idiin jideeyey, taxillata aymaanikum, dhaarihiinna sidii aad maaragtayna uga xalaaloobi lahaydeen, inaad ka xalaalowdaan oo aad dhaartii aad maaragtayna wixii aad ku kafaaro gudan lahaydeen buu alla idin baray wey. Wallaahu ilaahayna mawlaakum, sayidkiinna weeye, gargaarihiinna. Wa huwa alle alcaliimu weeye, alla caliima wax walba og weeye, alxakiimu alle subxaanahu wa tacaala xikmad u saaxiiba weeye, falsan oo shay walba meesha uu ku habboon yahay dhiga weeye. Wadkur xus nabi Muxamedow id macnaa wadkur xus id waqti asara uu siraystay annabiyu nebigu ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa qaar ka mid ah, xadiisan war uu ku siraystay. Falammaa markii nabba'at ay warrantay oo warkii ay gudbisay, yacni midda uu ku siraysanaya waa Xabso soo maaha, Caaishay u gudbisay wey. Falamaa markii naba'ad ay warrantay bihi, warkii ay u gudbisay gabadhii kale, oo wa adharahu llaahu, alle uu u daahiriyey nebiga, calayhi korkiisa alle uu u muujiyo, alle uga warramay, carafa nebigu wuu garansiiyey, wuu ogeysiiyey, bacdahu xaasaskiisa qaar ka mid a, macnaa ama bacdahu warkii qaar ka mida ayuu ogeysiiyey, u ishaaray. Wa acrada wuu iskaga jeestay, can bacdin qaar ka midana wuu iskaga jeestay wey, wuu iskaga jeestay oo yacni hadalkii kulli ma wada sheegin, qayb ka mida ayuu sheegay, qaybna waa iska daayay wey. Falamaa markii nabba'ahaa nebigu uga warramay bihi warkii markuu u sheegay Xafsa, qaalad waxay tidhi: man kuma ayaa amba'aka kaaga warramay haadaa kan? Ila Caaishay u sheegtay keliya ma og tahay dumarka laysla qabo mare waxaa jira ay heshiis ay yihiin oo ay ninkooda u heshiiyaan baa jira, oo wixii tan uu u sheegana tan kale u sheegaysaa, tii kale wuxuu u sheegana tanay u sheegaysaa, asagiina ma oga. Marna waa saaxiib, dumarku waa dhib badan yihiin waana shar badan yihiin sida nebigu noo sheegay sal ly slam. Marna waxa weeyaan iyagii unbaa isku kacsanoo labadiiba isagii bay dhibayaan oo iyagii unbaa waxa weye isku jeeda. Marna waa heshiis, marna ninka uma roona. Kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta alla u fahansiiyey oo khayr qabana way jiraan, oo dhan walba ninkooda u roona way jiraan. Laakiin haddee dumarkan saxaabiyaad bay ahaayeenoo khalad way ku dhaceen, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay dadka ugu khayr badan, yacni ummadda Nebi Maxamed, hooyooyinkii ummaddanna ah, suma jirin. Wabitaali haddana dee macsuum ma ahayno, yacni waxa weeyaan saxaabadu khalad way geli jireen, asxaabtu khaladaad way geli jireen, waana laga sixi jiray. Marka qur-aankaa sixi jiray, inta badan qur-aanka ilaa lagu sixi jiray. Maxaa lama odhan karo asxaabtu ma khaldami jirin, lama odhan karo, maxaa yeele waa bini aadam bashara weeyaan. Saa daraaddeed bu Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala markii waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam uu u siray la siraystay yacni xaasaskiisa qaar ka mida, waa Xafsee, bay warkii gudbisay saaxiibteed Caaishay u sheegtay. Markay u sheegtay warkii labadooda ay isla ogaadeenna bihi warkii, wa adharahu llaahu, allena wuxuu u daahiriyey warkii oo u sheegay, calayhi nabiga korkiisa ayuu u muujiyey.
Carafa, markaasuu nebigii garansiiyey, yacni bacdahu qaar ka mida, waa acrad, macnaha uu u sheegay xaaska, waa acrada, wuu ka jeestay, can bacdin qaar. Falamaa markii naba'ahaa, nebigu uu uga warramay, bihi warkiibe, qaalad waxay tidhi: man kuma ayaa anba'aka kaaga warramay haadaa kan? Marka waxay tiri Xafsa, gabadhii saaxiibta ee Caaisha ahayd oo warkii aad u sheegtay baa malaha warkii nebiga u sheegtay oo kaa gudbisay oo yacni xumaan kuu qaaday. Markaasay nebiga ku soo jeeday: rasuulka Allow, yaa warkan kuu sheegay? Qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: nabba'anii, waxaa iiga warramay, alcaliimu, midka wax walba og, alkhabiiru, oo xog ogaalka ah, Allaha caliimka ah oo shay walba Alle subxaanahu wa tacaala ogaanshihiisu uu ku sugnaaday oo shay walba Allaha u ogaansho badan, haddana alkhabiiru ee xog ogaalkee khabiirka ah, rabbigaasaa ii sheegay. Markaasaa Allah wuxuu ku leeyahay: in tatuuba, haddaad gabdhow toobad keentaan. Waa labadii gabdhood wey. In tatuuba, alifkan wuxuu ku dhacaya waa labadii gabdhood wey, waa faacilka wey, yacni waa Xafso iyo Caaisha laga hadlayo. In tatuuba, haddaad toobad keentaan, waa hagaag wey. Xafso iyo Caaishay, haddaad toobad keentaan, yacni xaqiiqada waxa weeye waxaad ka toobad keentaan waa ku dhacdeen wey, dembi baad ku dhacdeen mudan in laga toobad keeno wey. Faqad iyadoo oo saqad ay iilatay quluubukumaa, yacni labadiinna qulubtiinnu ay iilatayoo yacni ay doontay inaad nabiga wax ku samaysaan sala allahu alayh wasalama. Haa, saqad ay maalat wey, yacni ilaa taxriimi Maariya. Suma jeedi nabigu inuu iska kara macnaha xarimo, yacni waxa way Maariya yaa ku kallifay? Soo idinka ma Xabso oo ku kaliftay iyo Xabso haddana Caaisha u sheegtay warkaa weeyaan. Marka Allah wuxuu leeyahy: in tatuuba, haddaad toobad keentaan waa hagaag iyo khayr, yacni oo aad u toobad keentaan ilallaahi alle xaggii. Faqad iyada oo saqad ay iilatay quluubukumaa, qulubtiinu ay iilatay. Wa in tadaaharaa, haddaad isu kaashataan calayhi, nebiga korkiisa, oo aad macnaha waxa weeyaan aad isugu macnaha midowdaan oo nabiga maaragtayna aad macnaha inaad wax ku samaysaan aad doontaan, maxaa dhacaya? Fa ina Allaha, Ilaahay, huwa isaga ayaa mawlaahu, sayidkiisa ah. Nabiga gargaarihiisu waa kuma? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Wa Jibriilu, Jibriil baa nabiga yacni gargaarihiisa ah, iyo wa saalixu lmu'miniina, mu'miniinta kuwooda saalixiinta ah. Oo yaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Cumar iyo Abibakar de, oo labadan gabdhoodba dhalay. Weliba Cumar wuxuu ka qaatay qayb weyn buu ka qaatay arrintaa, door weyn buu ka ciyaaray. Isagoo markaa safar ku maqnaa ayaa loo sheegay, magaala Madiinuu yimid, yacni markaasa waxaa loo sheegay, macnaha wuxuu magaalada ka maqlay nebigu xaasaskiisii oo dhan inuu furay. Waa warku tirikutana munaafiqiintu ay baahiyeen wey. Markaasuu nebigu yimid sal alla alay wasalama, qiso kaloo hadda halka ayna ku sheegi karin buu uga sheekeeyey. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi, arrintii uu weydiiyey nebigu wuxuu ku yidhi: wax jira ma. Markaasuu wuxuu u istaagay inuu gabdhihii uu la hadlo, labadiisii gabdhood, macnaha gabadhii saaxiibkii uu dhalay Caaisha iyo gabadhii isagu dhalay ayuu arrintii ku canaantay, oo wuxuu ku yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, haddaydan waxa aad waddaan aydan joojin, aydan daynin, buu ku yidhi. Waa Cumar baa ku leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siin doonaa rasuulka xaasas idinka idinka khayr badan oo muslimaada oo mu'minaada oo Ilaahay addeeca oo toobadkayn badan oo Ilaahay caabuda oo soom badan oo bikrado iyo garoobo isugu jira, garoobo iyo bikrado ah baa Ilaahay nabiga siinaya, idinkana waa laydin furaya buu ku yidhi. Soo ma jeedid? Cumar baa saa ku yidhi. Soo ma jeedid sida Ibnu Jariir Addabari uu soo rarayo iyo a'imo kale waaweyn ay soo rarayaan? Yacni aayaadkani waxay ku soo degeen Cumar radia allahu canhu ayay macnaha hadalkiisa ay waafaqeen. Inta badanna Qur'aanku wuu waafiqi jiray Cumar markuu hadal ku hadlo. Mararka qaarkood, marar badan ayuu Qur'aanku wuxuu waafiqi jiray kalaamka Cumar radi allahu canhu. Aad buu xaqa maaragtana uu asibi jiray, Ilaahay raalli ha ka noqdee. Yacni soo ma jeedi meelo badan oo aynu u tegi doonna haddii laan waxaa ka mid ah aayaatulxijaabka ka mid ah. Aayaatulxijaabka iyo isaga yani isagaa ka hadlay, kadibna way soo degeen. Soo ma jeedi? Markaasuu wuxuu ku yidhi, yacni macnaha Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, saalixiinta, dadka mu'miniinta kuwooda ugu wanaagsan ee Cumar iyo Abubakar ay ka mid yihiin ayaa nebiga la jira, waalmalaa'ikatu, malaa'igtaa la jirta, bacda daalika, intaa kadibna, dahiirun, intaasoo dhan nabiga ayay u hilinayaan. Dahiir yacni waxa weeye intaa kadibna nabiga ayay xoojinayaan oo la jiraan, oo hadda nabiga Ilaahay keligiis baa ku filane, maxaa intaan kale laga doonayaa? Yacni maqaamka nebiga iyo karaamada iyo macnaha uu leeyahay Ilaah agtiisa qiimaha uu ku leeyahay ayaa waxaa la tusinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni Waxa weeyaan in uu sarreeyo maqaamkiisu oo macnaa Ilaahay iyo malaa'igtiisu iyo dadka wanaagsan oo dhan ay la jiraan Nabiga sal ly slam. Maxaa yeelay casaa wuxuu mudan yahay rabbuhu, Rabbi subxaanahu wa tacaala, Rabbigii wuxuu mudan yahay in dallaqakunna, haddii la idin furo wey, haddii laydin furo gabdhayahu, an yubdilahu, Alle inuu ugu bedelayo, inuu macnaha idinku bedelayo, aswaajan, xaasas, khayran, ka khayr badan, minkunna, idinka, muslimaatin, gabdhahaasoo muslimaad ah, mu'minaatin, gabdhahaasoo mu'minaad ah, yacni muslimaad Ilaahay u hoggaansan wey oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibay, mu'minaatin oo mu'miniinoo Ilaahay qiray oo mu'minaad ah, iimaan buuxa la yimi kaamila, qaanitaatin, Ilaahay addeecaya addeecid badan, taa'ibaatin, toobadkeen badan, caabidaatin, cibaado badanoo Ilaahay caabuda, saa'ixaatin, soom badan oo macnaha waxay saa'imiina, sayibaatin, garoobba ah, iyo wa abkaaran, bikrado. Suma jiri nabigu ila labadaba wuu guursan jiray sal ly slam. Weliba nabigu garoobada ayuu badsan jiray. Dumarka guursan jiray Caaisha ku jidhay wax ina macnaha gabdho ah iyo keligeed ba, gabdhaha kaleetana garoobe ahayn. Soo ma jiri? Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni gabdho idinka khayr badan oo muslimaada oo mu'minaada oo qaanitaad ah oo garoobo iyo bikrado isugu jira ayaa la siinaya, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala siinaya. Idinkana maxaa idinku dhacaya? Idinkana waa la idin furaya wey. Haddii kale warkaa waddaan joojiya. Soo ma jeedi? Warkaa waxaa yidhi Cumar baa ku yidhi, kadibna aayaadkaasaa ku soo degay. Soo ma jeedid? Ilaahay markuu intaa kaga soo hadlay subxaanahu wa tacaala, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo zawjaadkiisii iyo arrimihii qaabka loo soo tafatiray, nabigana lagu yidhi ka kafaaro gudo oo yacni aayaddaasi waxay muujinaysaa culimmada odhanaya qofku hadduu yahay shayga waa iga xaaraan ama dumar xaasaskiisa oo kaleeto iska xarimaa in ay dhaar noqonayso. Aayaddaasi u daliilsadaan, aayaadkaasa ka mid ah ilaa soo ma jeedi? Yacni nabiga sal alla alay wasalama, yacni aayaddan waxaa laga fahmayaa in maaragtay uu kafaaro gudka la yimaaday. Soo ma jeedi? Ilaahay wuxuu idiin jideeyey in aad dhaarihiinna aad ka kafaaro gudataan baa lagu yidhi. Soo ma jeedi? Mafhuumka aayadda laga qaanayo. Allah markuu intaa ka soo hadlay, waxaan u gudbaynaa aayaadkan. Aayaddan waxay amraysaa dadka mu'miniinta, Allah wuxuu ku boorinayaa naftooda iyo ehelkooda inay ka ilaaliyaan naar inay ku dhacaan, naar inay ka ilaaliyaan inay ku dhacaan. A'immada waaweyn oo fasiraya aayaddan markay sharxayaan, Cabdullaahi bnu Cabbaas ugu weyahay radia allahu canhu wa ardaah iyo ardadiisaba, waxay leeyihiin waxaa laga wadaa waxa weeye ilmaha inta uu yar yahay Ilaahay hala baro wey. Quu anfusakum wa ahliikum naara waxaa laga wadaa marka ugu horreeya ilmaha in caqiidadiisa la hagaajiyo oo la saxo, akhlaaqdiisana la toosiyo, kadibna la baro cilmiga waajibaadka ah. Cilmiga waajibaadka in la baro. Cilmiga waajibaadka maxaa ugu horreeya? Dahaarada ugu horreysa. Dahaarada waxba kuma horreeya. Soo ma jedid? Dadka waxaa arkaysaa qaarkood ilmihii salaadii baa la baraya, atixiyaadkii faatixa kale barayaan, dahaaradii maa barayo. Faatixada iyo waxaa ka horreeya dahaarada ka horreysa. Ilmaha marka hore sida loo istijoodo ha la baro, sida loo qubaysto ha la baro, waxyaalaha nawaaqid alwuduu baa fiican in la baro, la yidhaahdo macnaha haddii aad masaajidka gasho, haddii ay riix kaa timaado ama aad seexato, masaajidka ka bax, soo weesayso in la yidhahdo. Salaadaba inaan la bilaabin ilaa dahaaro la baro. Kadib markaa salaaddii la baro, ammaanadii la baro, runtii la baro, soo ma jeedid, ixtiraamka dadka waaweyn la baro, haddii Ilaahay kuu roo yahay akhlaaq dadka dhallinyarada ula dhaqmaayo, tuugada inuu iska ilaaliyo la baro, waxyaalahaasoo dhan in laga dhiso. Markaa kadib baa fiican in Qur-aanka loo bilaabo. Markaa kadib in Qur-aanka loo bilaabo. Marka Qur-aanka wuxuu baranayaa isagoo toosan oo akhlaaq leh oo wanaagsan, uu qadarinaya Qur-aanka. Soo ma jeed? Laakiin haddii ilmaha qofku uu yidhaahdo ilmaha waxaan barayaa siduu dhakhtar weyn u noqon lahaa ama injineer u noqon lahaa ama haddii Ilaahay kuu roo yahay madaxweyne ama wasiir u noqon lahaa, maxaana ku barayaa? Waxaan ku barayaa culumta maadiga ah. Soo ma jeedid? Hadda galabta hataa maqlaysa sheekhu lahaa, yacni ilmaha wuxuu ka baxay secondary ka baxay, markuu dhameeyey baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa wuxuu geliyey baa layidhi, wuxuu geliyey inuu shareecada barto. Markuu secondary ka baxay, waa heer jaamacadeed buu gaaray moogta bilow ah. Markaasaa hooyadii qarracantay, waxay tihi: "See intaasu sano aan dabada kaa soo wadaya, ma waxaa rabtaa shareecada haddaa barta inaan dib kuu biilo?"
Markaa shaacad soo dhamayso, intaa guriga ii timaado, inaa marka anigu aan ku bilo miyaa doonaysaa? Asagaa raac bay ku tiri, soo ma jeed? Marka waa faham xumo iyo jahli na haysta weeye. Meesha ugu daran uu ka soo galayana waxa weeyaan, yacni lixaadda ugu weyn ku yeelanaya waa dumarka wey. Maxaa dumarku iyagaa hormad u ah bulshada iyo dadka iyo ciyaalka, iyagaa maamula, sooma? Marka dumarka marka ugu horreysa in caqliga laga dhiso, wiil iyo gabar marka ku joogaan, waxaa rabaa inaad xoogga saadhay gabadha. Gabadha inaad xoogga saadha rabaa. Maxaa yeelay gabadha shareecada haddaa xoogga ka saadhiya xagga caqliyada iyo akhlaaq ka saadho, hadhowdii markay gaamudho weynaato, gashaantay noqoto, nin bay kaa guursanaysaa. Ninkaa markay kaa guursato ee guri ay tagto, gabadhaasi ilmaheedii iyo xaafaddii iyo ehelkii way anfacaysaa. Ajarka meesha ay ka shaqaysanaysana mid leeg adaa lagu qoraya, soo ma jeeda? Adaas waxaa kasoo adaa soo tacay, soo maha? Tacabkan adaa geliyey, soo ma jeeda? Allah marka wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu, Ilaahay iyo rasuulka rumeeyo, iimaanka lahu, quu yacni anfusakum, naftiinna ka badbaadiya, iyo wa ahliikum, ehelkiinna ka dheereeya, naaran, naar ka dheeray wale Allah subxaanahu wa tacaala. Waquuduhaa, naartaasoo lagu shidayo, annaasu, dad baa lagu shidayaa, iyo walxijaaratu, dhagxaan. Calayhaa korkeeda, calayhaa korkeeda waxaa ah naartaas malaa'ikatun, malaa'ig baa ah, khilaadun, ad adag, shidaadun, dardaran, laa yacsuuna Allaha, aan Ilaahay caasiyeynin. Malaa'igtaas Ilaahay ma caasinayaan, maa macnaha wixii amarahum, Alla uu amray, wayafcaluuna, waxayna falayaan oo samaynayaan, maa yu'maruuna, wixii la amro malaa'igta ayay samaynayaan, suma jeedin? Wixii la amro ayay samaynayaan. Marka waxaa la leeyahay naartaas ka dheereeya. Waxay naartaasi quudanaysaa oo lagu hurinaya waa dad iyo dhagxaan weeye. Dad bini aadan ah baa xaabo u noqonaya oo lagu shidayaa wey, suma jeedin? Oo lagu shidaya. Marka ilmaha ha la tarbiyeeyo, ilmaha laiska sii daayo inta badan oo faraha laga qaado, waa dhici kartaa Ilaahay inuu qaar ka mida hanuuniyo hadhowdii ay hagaagsanaan, laakiin waxay u badan yihiin inay xumaadaan, inay hallaabaan bay u badan yihiin, inay hallaabaan. Maxaa yeelay way badan yihiin inta hooyo TikTok ku jirta oo hooyo ah oo TikTok ku jirta oo ilmaheedi la daawanayo oo hees dhegaysanaysa oo akhlaaqxumo dhegaysanaysa oo ama iyadu macnaha iska duubaysa, ama gabdho yar yar oo macnaha guriga waalidka ku nool oo TikToka dhexdiisa ka niikinaya oo isqaawinaya oo views ku raadinaya, xisaab ma laha. Dembigaa marka dadkii guriga joogay oo mas-uulka ahaa way la wadaagaan wey. Aabbuhuna dayuus buu noqonayaa, hooyaduna khaa'inad bay noqonaysaa, khaa'inad daalimad ah oo Ilaahay caro gelinaysa markii ilmaheedii oo dhallinyaro ah weli aan qaan gaarin oo TikTokgii qurun iyo balaayo ku dhex walaaqayo, ayadiina haddii doonto ay la mid tahay ay ku dhex walaaqayso. Waa aafo iyo balaayo shaydaan ka qaali noqda wey. Aayaddaasina way saamaynaysaa, suma jeed? Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu, Ilaahay nebiga rumeeyow, quu ka dheereeya, anfusakum, nafihiinna, iyo wa ahliikum, ehelkiinna, naara, naar ka ilaaliya. Waquuduhaa, naartaas oo lagu shidayo, lagu hurinayo, annaasu, dad, iyo walxijaaratu, dhagxaan. Calayha, naartaa dusheeda waxaa ah malaa'ikatun, malaa'ig baa, khilaadun, ad adag, shidaadun, oo dardaran, laa yacsuuna Allaha, kuwaasoon Ilaahay caasiyeynin, maa amarahum, wuxuu amro aan Ilaahay ku caasiyeynin, wayafcaluuna, waxay falayaan, maa shaygii yu'maruuna la amray. Yaa ayuha aladiina duulka, yaa ayuha aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, laa tactadiruu baa lagu odhanayaa, ha ka cudurdaaranina, ha cudurdaaranina alyawma, maantay. Innamaa un tujsawna, waxaa la idinku abaalmarinaya, maa shaygii kuntum aad ahaan jirteen fi dunyaa markaad joogteen, tacmaluuna kuwa sameeya, wixii aad ku camalfali jirteen adduunyada unbaa Ilaahay subxaanahu wa tacala idinka abaalmarinayaa weeye. Soo ma jeedi? Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah. Intaanna waxay ka hadlaysaa dadka mu'miniinta ah. Waxaa lagu yeerayaa had iyo jeeraalaba toobad inay la yimaadaan, inay Ilahay u toobad keenaan, tooba nasuuxa, toobadda loo yaqaan attowbatu nasuuxa, toobad yacni wanaagsan. Waa markay toobaddu ay shuruudaheedii ay oofsato wey. Shuruudaha ay oofsanayso waxaa ka mid a kow, qofku marka uu Ilaahay u toobad keenayo, dembiga uu Ilaahay ka galay waa inuu ka dhex baxaa horta, waa inuu gacanta iyo adinka iyo qalbiga iyo carabka iyo meel walba kala baxaa oo bannaanka ka istaagaa horta. Labo, waa inuu ka qoomamoodaa dembigii uu galay, waa inuu ka qoomameeya horta. Waa inuu go'aan ka gaaraa inuusan ku laaban, dib dambe inuusan ku noqonin. Markaas waa inuu Ilaahay cafis iyo istikfaar la yimaadaa, Ilaahay istikfaar weydiistaa: Ilaah waa ka dhex baxay, dibna ugu laaban maayo, Waana ka qoomameeyo, waa ka shallaayey, waa inuu ka shallaayay markaa Ilahay u toobad keenaa. Toobada marka maxay noqonaysaa? Istikfaar iyo maaragtayna haddii Ilahay ku rayahay cafis inuu Ilahay ka dalbo, Ilahu iga cafi, Ilahu iga dambi dhaaf inuu yidhaahdo. Haddii xaq Ilaahay ku leeyahay uu yahay wey. Haddii xaq bini aadam ku jirana, xaqa bini aadamka sidiisii waa inuu gudaa. Hadduu xantay waa inuu yidhahdo waxaas hadalkaa iyo hadalkaasaan kugu eriniyo, iska kay cafi inuu yidhahdo. Hadduu xoola ka qaatay waa inuu xoolihiis u geeyaa. Haddii wax kale ka galay, hadduu dakhar u geystay, waa inuu dhahaa iga gudo, dakharka iga gudo, waa inuu dhahaa igu dhufo. Haddii wuxuu ka galay oo dhan waa inuu intuu qofkii hor istaago. Hadduusan qofka hor istaagin uu yidhahdo Ilahu iga cafi, laga yeeli maayo. Soo ma jeed? Xaqa bini aadamka waa inuu iska gudaa wey. Imaam Nawawi waa tu ka hadlay, soo ma jeed? Marka toobatu nasuuxa ayaa aayadan ka hadlaysaa. Ciddii toobada la timaadana muxuu helayaa? Dembigiisii o dhan waa la dhaafaya, waa laga cafinaya. Dembigiisi waa la dhaafayaa, jannana waa la gelinayaa. Jannada hoosteeda webiyaal iyo ay ku sugan yihiin mujeda iyo maaragtay nicmooyin ayuu qofkaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala siinaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu Ilaah iyo nebiga rumeeyeyow ee mu'miniinta ahow, tuubuu u toobadkeena ilallaahi, Ilaahay u toobadkeena, towbatan towbo nasuuxan wanaagsan, toobad wanaagsan oo nasuuxa. Casaa wuxuu mudan yahay rabbukum Rabbigiin an yukafira inuu dhaafo cankum xaggiinna sayi'aatikum xumaantiina Alle inuu tirtiro. Soo ma jeedin? Oo nabigeena waxaa ka sugan sala Allah alay wasalama, qofka waxaa la yidhi hadduu dembi ku dhaco baa layidhi, malaa'igta waxaa la amraa maalin gelinkeed inaysan qorin. Waxaa lagu yidhahdaa ka jooga, waxaa laga yaabaa addoonkaasi inuu dembigaa ka toobad keeneen ilaa 6 saac taqriiban ugu yaraan ama ka badan meelaha. Marka waxa weeyaan qalinka laga hayo ba waxaa lagu dhahaa kaasi ku qoraliya. Markaas waxaa la rabaa qofku inuu markuu dembi ku dhaco isla markiiba inuu isxasuustaa la rabaa, Ilahay u toobad keena dembiga. Soo ma jeedin? Haddii buu Nabi sal ly slam qofka wax wanaagsan sameeyana si deg degaa loogu qoraa. Halkii ajarna 10 ajar baa looga dhigaya. Halkii ajar maxaa looga dhigayaa? Ilaa 10 ajar baa looga dhigaya. Soo ma jeedin? Allah marka wuxuu leeyahay casaa wuxuu mudan yahay rabbukum Rabbigiin an yukafira inuu dhaafo cankum xaggiinna sayi'aatikum xumaantiinna inuu dhaafo, oo wayudkhilakum uu idin geliyo jannaatin jannooyin tajri ay dareerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, webiyaal. Yowma maalin weeye maalinka laa yukhzi llaahu alle uusan dullaynin annabiya nebiga uusan dullaynin iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey ee macahu nebiga maciisa ee nebiga la jira sala allahu calayhi waaalih wasalam. Dadka nebiga raacayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan dullaynin weeye. Soo ma jeed? Nuuruhum nuurkoodu yascaa mu'miniinta wuxuu soconayaa bayna aydiihim hortooda iyo wa biaymaanihim midigtooda. Yaquuluuna markaasay waxay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigiinna abuurtayow, aatimim noo taam yeel lanaa annaga nuuranaa, Ilaahu nuurkeenna noo taam yeel, waqfir allow dhaaf lanaa annaga, allow noo dembi dhaaf, innaka adigu allow calaa kulli shayin shay kulligii qadiirun baa tahay midkii karah, shay dhammaantii midkii awoodaa tahay, allow noo dembi dhaaf ayay odhanayaan malaa'ig. Macnaha waxay odhanayaan dadkii mu'miniinta, soo ma jeed, ahlu iimaanka. Yaa ayuha nabiyu nebiyow, jaahid ilkufaara gaalada ku jihaad. Yani halkaa nabig waxaa la amraya sal ly slam gaalada inuu la dagaalamo iyo munaafiqiinta nebiga sal ly slam. Yaa ayuha nabiyu nebiyow, jaahidi ku jihaad alkufaara gaalada iyo walmunaafiqiina munaafiqiinta, waqlud kuna adkow oo ku kakanow, ha ku adkow calayhim korkooda ku adkow oo ku kakanow. Wa ma'waahum hoygoodu iyo meeshay u hoyanayaan jahannamu naarta jahannama weeye. Wa bi'sa waxaana baasle almasiiru meel loo ahaadana naarta jahannama ayaa ugu xun weeye. Ha naarta jahannama ayaa ugu xun bulay Allah subxaanahu wa tacaala. Suma jeed? Halkaana aayaadkan Allah wuxuu ku khatimayaa saddex misaal. Labada misaaloo hore waa laba islaamood oo gaalo ah oo mid walba nebi ama rasuul Ilaahay ay xaaskiisa tahay, rasuul Ilaahay bay xaas u tahay. Soo ma jedid? Markaa ayay khiyaanaynayaan oo maxay ku khiyaamayaan? Yacni xagga diinta iyo caqiidada weeye ee xagga gogasha maaha. Maxaa yeelay rasuul Ilaahay naag zaaniyad ah oo xumaan samaynaysa, zina ku dhacaysa, Ilaahay xaas ugama dhigo.
Soo ma jeedid? Axaadiis baa ku soo aroray. Marka labada islaamood midna Nebi Nuux calayhi salaam baa waxaa la yidhi xaas u ahaydoo culamada qaarkood waxay dhahaan magaceeda waxaa la odhan jiray Waahila ayaa la odhan jiray, Waahila. Midna Nebiyullaahi Luud ayay xaaskiisa ahaydoo Waacila la odhan jiray. Waahila iyo Waacila baa la kala odhan jiray. Waa qisas israa'iiliya weeye, alcilmu cinda Allah bilxaqiiqa. Soo ma jedid? Marka Ilaahay wuxuu caddaynayaa, tusaale ayuu ka dhigayaa. Marka hore horta tusaale loo soo qaadanaya, marka labaadna waxaa la caddaynayaa inay khiyaameen rusushii iyo raggooda xaasaska u ahaayeen oo ay hoos joogeen. Kadibna waxaa la sii caddaynayaa in maalinka qiyaamaha rusushu ay wax u taraynin, rusushaasi inay Ilaahay agtiisa ay waxba uga taraynin oo iyagoo u jeedaan naar lagu ridaya dumarka. Yacni aayaadkan waxay caddaynayaan, yacni qofka qof wanaagsan hadduu la nool yahay inuusan aakhare wax u taraynin, ee qofka camalkiisa unba wax taraya, soma camalkiisa unba wax taraya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: daraba Allaahu, Alle wuxuu ka yeelay tusaale, masalan tusaale iyo mahmah cajab badan wuxuu Alle ka yeelay subxaanahu wa tacaala, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, imra'ata Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux xaaskiisii, iyo wamra'ata Luudin, Nebiyullaahi Luud xaaskiisii. Kaanataa waxay ahaayeen taxta cabdayni, labadaa addoon hoostooday ahaayeen, oo min cibaadinaa, addoommaheenna ka mid ah, addoommahaasoo saalixayni wan wanaagsan. Addoommo suusuuban bay ahaayeenoo rusul bay ahaayeen, addoommahaasay ku hoos noolaayeen. Soo ma jidin? Fakhaanat, macnaha Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, addoommahaasay ku hoos noolaayeenoo Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: fakhaanataahumaa, way khiyaaneeyeen. Fakhaanataa, labadii addoon bay khiyaameeyeen, humaa labadoodu. Falam yuqniyaa, nebiyadii ama rusushiina uma ayan tarin, canhumaa labadoodii xaas wax uga tari maayaan, minallaahi alle xaggiisa, shay-an waxba. Oo maalinka aakhare la tego, yacni xaaskaygii bay ahaan jirtay, Ilaahu ha cadaabin ee jannada soo geli, laga yeeli maayo. Maxaa yeelay waa mustaxiil. Qof Ilaahay ku kufriyo, xaqi Ilaahay garan waayey, walow Nebi Maxamedba ha ahaadee, cid wax u taraysaa ma jirto, naarna laga saari maayo. Soo ma jeedi? Naar laga saari maayo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa qabrigii hooyadiis ayuu da inuu booqdo, waa loo diiday, sida Saxiix Muslim ku soo aroodhay. Waa loo diiday inuu macnaha istikfaar uu macnaha u weydiiyo Ilaahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacala dembigeeda dhaafo oo janno la geliyo buu duca inuu doono, waa laga diiday. Nebiga sal ly slam waa laga joojiyey. Xadiiskuna wuxuu ku yaallaa Saxiix Muslimka. Dad baa waxay yidhahdaan, yacni sheekooyin iska khuraafaad ah oo dad kale ay ka dhaadhacsiiyeen baa waxay ku leeyihiin: waa nebigii Ilaahay, sidee hooyadiis loo cadaabaya? Waa nebigi Ilaahay, sidee abi loo naarta loo geenaya? Nebi Maxamedna calayhi salatu slam isaga afkiisa kale nin baa u yimi, wuxuu ku yidhi: rasuulkii Allow, aabbahay xaggee joogaa? Ha si ina abaaka wa abii fi nnaar, yacni aniga aabbahay iyo aabbahaba naar bay ku jiraan. Soo ma jidin? Nabigu way ka sunan ku taal, way ka sugan tahay. Dad baa marka waxay odhanayaan ahlu fitri ahaayeeno, yacni naar ma gelayaano. Xadiiska nabigana waxay ka dhigayaan mustacbalaad iyo sheeko iska macnaha sheeko bereley, warar ay dadkan ka soo qaateen waxay ka dhigayaan wax nasoo diinay ka dhigayaan. Soo ma jeedi? Arrintaasna qofka markuu cilmiga uu garto oo diinta wax ka barto buu kala ogaanaya xaqiiqadu caddaanaysa, ma ogtahay? Soo ma jeedi? Marka Allah wuxuu leeyahay Ilaahay agtiisa waxba ugama tarayaan. Nebi Nuux calayhi salaam wiilkiisii markuu daadku qaadayey wuxuu ku yidhi: wiilkaygiiyow, kaalina soo raac, doonta soo raac, dadkan waa la halaagayaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: aabi, buurtaa dheer baan ka fuulaya. Allah waa ku canaantay, waa lagu canaantay Nebi Nuux alayhi salaam. Soo ma jeedi? Qof gaal ah maxaa kaa qusay oo kaa galay? Soo ma jeedi? Marka qof gaalnimo ku dhintay, walow macnaha qofka kale qaraabadiisa nebiba ha ahaade ama rasuul ha ahaade ama malag hadduu doono inuu u doono shafaaco, lagama aqbalayo Ilahay. Mustaxiil bay ka tahay arrintaas, waxa jiraan ma soo ma jeedi? Allah marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay: daraba Allaahu masala, Alle wuxuu yeelay tusaale iyo mahmaa cajab badan, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, imra'ata Nuuxin buu ka yeelay tusaale, haweenaydii Nebi Nuux calayhi salaam, iyo wamra'ata Luudi, Nebi Luud xaaskiisii. Kaanataa, labadaasi waxay ahaayeen, taxta cabdayni, labada addoon hoostooday ku noolaayeen, oo min cibaadina, addoommaheenna ka mida, saalixayni wan wanaagsan. Waa Nuux iyo Luud calayhim assalaam, waa rusulu min macnaha waxa weeyaan rususha Ilahay ka mida weeyaan. Soo ma jidin? Rususha Ilahay ka mid ahaayeen Ilaahay soo diray. Nebi Nuuxna rasuulkii ugu horreeyey buu ahaa. Nabiyullaahi Luudna wuxuu la baashay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, xilligiisii buu ahaa, oo qaryo gaara loo diray Nebi Luud. Nabiyullahi Ibraahimna isna qaryo gaara buu isna markaa joogay, rasuul ah wey. Soo ma jidin? Allah wuxuu leeyahay: fakhaanataa, way khiyaameeyeen, humaa.
Labadoodii rusushii bay khiyaameeyeen. Falam yuqniyaa, uma aysan tarin marka, canhumaa xaggooda, min Allaahi, alle xaggii, shay waxba ugama tarayaan wey. Wa qiila, waxaa lagu odhanayaa, udkhulaa gala, udkhulaa gala, waa labadii islaamood, annaara, naarta gala, maca adaakhiliina, kuwa gelaya la gala, kuwa gelaya macooda la gala ayaa lagu odhanayaa. Suma jedid, ciyaadan billaah. Wa daraba allaahu, alle wuxuu kaloo yeelay tusaale iyo mahmaa, masalan tusaale, liladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeen waxaa tusaale looga yeelay imra'ata Fircawna, haweenaydii Fircawn, Aasiyata bintu Xisaam. Soo garamaysaan gabadhii la odhan jiray ee saalixadda ahayd ee mu'minadda ahayd ee Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam inuu guri Fircoon ku soo korana sabab u ahayd, oo tiri wiilkan yaa la diline, waynu u tegi doonaa haddii laadmee, yacni ilmaynu ka dhiganaynaa inoo daa. Bal halkaan eeg, waxaa arkaysaa islaamo gaala ah oo nebi iyo rasuul xaas ah iyo nin ilaahnimo sheegtay oo gaal ah, suma jedin, oo gabar mu'minad ah ay xaas u tahay. Arrintaa maxaa keenay? Arrintaa marka waxaa lagaga jawaabay oo culimmada islaamku ay ijmaaca ku sorreen waxa weeye, ummadaha ummadihii hore iyo ummadda Nebi Maxamed waxay ka siman yihiin islaamka, way wadaagaan, laakiin xagga sharaa'icda way ku kala duwanaayeen, xagga sharaa'icda iyo axkaamta way ku kala duwanaayeen. Ummadihii hore waxaa macnaha sharaa'icdooda waxay qabeen in ninka asagoo mu'mina uu xiriir iyo cilaaqo la yeelan karo qof gaal ah, oo nin mu'mina naag gaala uu guursan karo, naag gaalada nin mu'mina uu guursan karo. Laakiin ummadda Nebi Maxamed waa laga reebay ayada, waa laga xarimay. Masalada alwalaa walbaraa baan lagu keenaa, masaa-isha aslu diinka ah, usuusha diintay ka mid tahay qof muslim ah qof gaala inuusan guursan karin, allaahuma nin hadduu yahay, hadday tahay naag ahlu kitaab ah oo haddana ahlu kitaabka dhaqankiisii haysata hadday tahay, way wuu guursan karaa asagu, laakiin ayadu nin gaalo ahlu kitaab gabadh muslima ma guursan karto. Suma jiro. Intaa keliya laga soo rabay. Laakiin qof mushrik ah ama qof gaal ah ama qof taariku salaad ah, suma jeedin, ama qof diinta Ilaahay shay ka mida diidayo inkirsan, qof muslima inuu gogol la wadaago oo ama xaas u noqdo, rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, arrintaasi arrin bannaan ma aha wey. Suma jeedin, arrin bannaan ma aha. Arrintaasna waxay ka mid tahay yacni masaa-isha waxaa lagu keenaa masaa-isha macnaha waajibaadka wey. Suma jeedin, masaa'il alxil walxaraam baa lagu keenaa, waxyaalaha xaaraanta iyo waxyaalaha xalaasha, yani inay xaaraan tahay wey. Suma jeedin. Allah markuu wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wadaraba allahu, alla wuu yeelay, masalan tusaale maama, liladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey muminiinta, imra'ata Fircoona, Fircoon yacni xaaskiisii buu tusaale uga yeelay. Id waqti qaalad ay tidhi gabadha: rabbi yaa rabbi, ibni lii, ilaahu ii dhis bay tidhi, cindaka agtaada, beytan guri, filjannati, jannada ku dhex yaal, wanajinii, allow iga badbaadi, min Fircoona, Fircoon iyo wa camalihi, camalkiisa, wanajinii, allow iga badbaadi, min alqowmi addaalimiina, qoomka daalimiinta xaggooda ilaahu iga badbaadi. Gabadhaa nabiga xadiis baa ka soo sal ly slama uu tilmaamaya inay ka mid ahayd dumarkii macnaha waxa weye Ilaahay agtiisa dumarka caalamka ugu khayr badan. Waxaa ka mid ah Aasiyata bintu Xisaam, waxaa ka mid ahay Khadiijata bintu Khuwaylid, waxaa ka mid ahay Faadimatu Zahra, Faadimata bintu Rasuulillah sal ly slam. Caaishana nabigu wuxuu ku sheegay inay dumarka ay ka fadli badan tahay sida iidaanku raashinka kale uga fadli badan yahay oo kaleeto. Suma jeeda, xadiis buu nabigu ku sheegay saxiixa sal alla alay slam. Marka sidaa daraaddeed gabadhaas waxay gabadh mu'minado aad u qiimo badan, Ilaahayna subxaanahu wa tacala wuu ka badbaadiyey. Suma jeeda, wuu ka badbaadiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Wa Maryama bnata Cimraan alatii, wa Maryama, Maryamana alle wuxuu ka yeelay tusaale iyadan sidoo kale oo ahayd ibnata Cimraan, Cimraan gabadhiisii ahayd. Cimraan ninkii la odhan jiray, nin saalix misna ahaa, gabadhiisii wey, allatii taasoo axsanad koobtay oo ilaaliso xifdiday, farjaha, farjigeedii ayay xumaan iyo zine ka ilaalisay. Fa nafaqnaa, waana afuufnay alle subxaanahu wa tacaala, fiihi dhexdiisa, min ruuxinaa, ruuxdayadii ayaanu ku afuufnay, oo ruuxaasna waa ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka timi, laakiin ma aha ruux Ilaahay ka mid ah, ma aha sida yuhuud macnaha ay nasaaradu qabaan oo kale, kirishtaanku ay qabaan oo kale, ay yidhahdaan Nabiyullaahi Ciise waa ruux Ilaahay ka mid, waa ilaah mid ahaan, ciyaadan billaah. Marka ma ahane, waa ruux sida macnaha ruuxda bini aadamka lagu afufo oo kale ayaa macnaha loogu soo diray. Ruuxda bini aadamka lagu afufo soo makhluuq maaha? Xaggeena ka timaaday? Ilaahay xaggii soo maaha? Ilahay markuu Qur-aanka ka hadlay suuratu Saad baynu ugu tegi doonaa haddii Ilahay markuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacala, Nabiyullaahi Aadam markii aan maaragtay aan abuuray baa waxaan ku yidhi oo aan ku afufay ruuxdaydii oo aan hagaa sameeyey baa waxaan ku yidhi malaa'igta u sujuuda, soo oran saas kale wey. Faidaa sawaytuhu wa nafaktu fiihi min ruuxii, soo Ilahay ma oran, isagaa isku idaafeeyey subxaanahu wa tacala, waa Nabiyullaahi Aadam calayh salam.
Faqacuu lahu saajidiin. Soo yidhi. Marka Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacala: Maryama ibnata Cimraan allatii, Maryamadii ahayd ibnata Cimraan, Cimraan gabadhiisii, allatii taasoo axsanad koobtay farjahaa, farjigeedii koobtay. Wa nafakhnaa, waan afuufnay, fiihi min ruuxina baan ku afuufnay. Wa sadaqad, waxayna rumaysay, bikalimaati rabbihaa, Rabbigeed kelimaadkiisii rumaysay, iyo wa kutubihi, kutubtiisii. Wa kaanad, waxayna ahayd, min alqaanitiina, kuwa Ilaahay addeeca, kuwa ugu maartana yani ugu maarata addeecid badan. Yani raggaa laga mid dhigay alqaanitiina, yani ragga qaanitiinta Ilaahay kuwa addeeca ragga ugu sarreeya la mid ah baa la yidhi. Soo jida ha qaanitaat lama oran, alqaanitaat laba maxaa la yidhi? Min alqaanitiina la yidhi. Yani kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaratan u qunoodo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addeeca ayay waxa weeyaan min alqowmi almudiiciin, Ilaahay addeeca kuwa ugu sarreeya ka mid ahay wey. Saas wey suuradda marka saas ku insha Allah. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, lima maxay baa tuxarimu aad u xarimaysa maa shay axala Allahu, Ilaahay kuu xalaaleeyey, laka adiga, tabtaqii adigoo ku dalbaaya arrinka mardaata aswaajika, xaasaskaaga inaad ku raaligeliso. Wallaahu Ilaahay qafuurun, alle dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Alle wuu u dhaafaya way subxaana arrinkaa daraad Ilahay wuu ku cafinaya, laakiin arrinkaasu kale arrin saxa maaha. Saasaa lagu leeyahay. Qad xaqiiqe farada Allaahu, alle wuu caddeeyey, alle wuu jideeyey, lakum idinka taxillata aymaanikum, dhaarihiinna macnaha xalaalowgeeda waxaad ku xalaaloobi lahaydeen dhaarihiinna ayuu alle idin jideeyo, idin baray subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay mawlaakum, gargaarihiinna weeye. Wa huwa allena alcaliimu, alle cilmi badan weeye, alxakiimu, alle xikmad u saaxiiba weeye, oo shay walba meeshuu ku habboon yahay dhiga. Wadkur xusid waqti asara uu siraystay annabiyu nebigu ilaa bacdi aswaajihi, xaasaskiisa qaar ka mida, xadiisan war. Falamaa markii nabaad ay warrantay bihi warkii ay saaxiibteed u gudbisay waa Xafse, wa adharahu Llaahu, alle wuxuu u muujiyey, calayhi nebiga korkiisa, carafa markaasuu nebigu garansiiyey bacdahu qaar ka mida, wa acrada wuuna ka jeestay can bacdin qaar kale. Falamaa markii naba'aha nabigu u warramay bihi warkii u sheegay, qaalad waxay tidhi: man kuma ayaa amba'aka kaaga warramay haadaa kan yaa kuu sheegay? Marka waxay tuhuntay saaxiibteed wey, waa Xafse midda la hadlayse. Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi: naba'aniya waxaa iiga warramay alcaliimu, Allaha cilmiga badan, alkhabiiru ee khabiirka ee xogogaalka. In tatuuba haddaad toobad keentaan, ilallaahi Ilaahay haddaad u toobad keentaan, oo faqad iyadoo saqad ay iilatay quluubukumaa quluubtiin idinkoo dembaabay haddaad Ilaahay u toobad keentaan waa khayr, toobadda waa laydinka aqbalaya. Wain tadaaharaa haddaad isugu hiilisaan calayhi nebiga korkiisa, fa ina Allaha Ilaahay baa huwa isaga mowlaahu gargaarihiisa ah, wa Jibriilu Jibriil baa la jira, wa saalixu lmu'miniina mu'miniinta kuwada saalixiinta baa la jira, waalmalaa'ikatu malaa'igta ayaa nabiga la jira. Bacda daalika intaa kadibna dahiirun kuwa isugu hiilinaya oo nabiga la jira oo nabiga xoojinaya weeye. Soo ma jeedid nabiga sida xadiis uu soo saaray Ibnu Sacd can Cabdillah uu soo waray Ibnu Raafic warinayo, Umu Salama ayaa waxay aragtay Cumar oo canaananaya xaas labadii gabdhood oo aad u canaananaya oo waaninaya. Markaas waxay ku tiri: Cumarow, nabiga rasuulka Ilaahay waanada adigu aad gabdhihiisa xaasiisa waaninaysa isagu ma garan waayo, isagaaba joogo waaninaya, maxaa adiga arrinka kugu keenay? Soo ma jeedid yani qisa iyadana halkaa qiso kalea ku jirto markaas ma jeedid oo Cumar markaa uu macnaha hadalkii markaa uu maaratana yani uu iska aamuso markaas uu ka tegey meesha. Allah marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay: in tatuuba haddaad toobad keentaan ilallaahi ilaah xaggii, faqad iyadoo saqad ay iilatay quluubukumaa quluubtiinu, Ilaahay waa idinka toobad aqbalayaa weeye. Wain tadaahara haddaad isugu kaashataan calayhi nabiga korkiisa oo aad isugu hiilisaan inaa xumaysaan, fa ina Allaha Ilaahay baa huwa isaga mowlaahu gargaarihiisa ah, iyo wa Jibriilu Jibriil, iyo wa saalixu lmu'miniina mu'miniinta kuwa saalixiinta waa Abibakar iyo Cumar iyo wixii la mida, iyo walmalaa'ikatu malaa'igta bacda daalika intaa ka gadaalna dahiirun iyaga ayaa xoojinaya oo u kaalmeynaya weye, iyaga ayaa caaw nabiga la jira sal alla alay slam. Casaa wuxuu mudan yahay rabbuhu rabbigii nabiga rabbigii in dallaqa kunna hadduu idinka idin furo an yubdilahu inuu ugu bedelo nebiga aswaajan xaasas khayran ka khayr badan minkunna idinka kuwiinan muslimaatin kuwa muslimaada inuu ku bedelo, mu'minaatin oo mu'minaada Ilaahay rumaysa, qaanitaatin Ilaahay addeecid badan, taa'ibaatin toobadkeen badan, caabidaatin cibaado badan Ilaahay caabuda, saa'ixaatin oo soom badan, hayibaatin oo garooba ah, iyo wa abkaaran bikrado gabdho yaryar. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu Ilaah iyo nabiga rumeeyeyow, quu ka dheereeya anfusakum nafihiinna iyo wa ahliikum ehelkiinna iyo carruurtiinna iyo xaasaskiinna ka ilaaliya naaran naar ka dheereeya, waquuduhaa naartaasoo lagu shidayo Annaasu dad iyo walxijaaratu dhagxaan calayhaa korkeeda, korkeedana waxaa malaa'ikatun malaa'ig baa ah, malaa'igtaasoo khilaadun ad adag oo shidaadun dardaran, malaa'igtaasoo laa yacsuuna Allaha Ilaahay aan caasiyaynin maa shaygii amarahum uu amro, wayafcaluuna waxayna samaynayaan maa shayga yu'maruuna la amray. Yaa ayuha aladiina duulkaa kafaruu gaaloobayow, kuwa macnaha gaalada ahow, laa tactadiru, macnaa maanta qiyaamaha wey, waxaa lagu odhanayaa laa tactadiru, ha cudur daaranina maanta, cudurdaarimeeka alyawma maantay, innamaa un tujzawna waxaa laydinku abaalmarinaya maa shaygii kuntum aad ahaan jirteen fi dunya tacmaluuna kuwa sameeya, wixii aad samayn jirteen baa laydinku abaalmarinaya wey. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu alle iyo nabiga rumeeyeyo, wuu ka dheere. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu alle iyo nabiga rumeeyeyo, tuubuu u toobadkeena ilallaahi alle xaggii towbatan toobad nasuuxan wanaagsan. Casaa wuxuu mudan yahay rabbukum Rabbigiin an yukafira inuu dhaafo cankum xaggiinna sayi'aatikum xumaantiinna alle wuu dhaafaya, wayudkhilakum alle wuxuu idin gelinayaa jannaatin jannooyin tajrii ay dareerayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal. Yowma maalin buuna alle gelin doonaa laa yuqsi llaahu alle uusan dullaynaynin annabiya nabiga, yacni shafaacada uu siinayo wey nabiga. Macnaha waxaa laga wadaa rususha oo dhan baa imaanaysa. Nabiyullaahi Aadam markaasaa basharkii oo dhan u tegaya Nebi Aadam calayhi salaam, oranayaan macnaha waxaa tahay anta abuna, aabbahayaa tahay, meesha naga dareeri, xaaladdu way adag tahay. Markaasuu odhanaya nafsi nafsi buu odhanaya, Ilaahay markaan adduunka joogay baan khalad yar ka galayo, Ilaahay waxaan nafteeda cudurdaaranaya. Nebi Nuux bay u tegayaan sidoo kale, Nebi Ibraahim sidoo kale, Nebi Muuse sidoo kale, Nebi Ciise sidoo kale. Markaasay Nebi Maxamed imaanaya sal ly slam, markaasuu carshiga hoostiis tegaya, markaasuu sujuud la dhacaya, markaasuu ducooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qalbigiisa soo gelinaya ayuu ku ducaysanaya. Markaasaa lala hadlanaya, yaa Maxamed irfac ra'sak wasal tucdaa lagu odhanaya, madaxa kor u qaad, wax dheh, wasal waxay weydiisaa Ilahay ku odhanaya, tucda waa lagu siinaya maanta. Markaasuu odhanaya nabigu muxuu odhanaya? Ma nafsi nafsi buu odhanaya? Laa, ummatii ummatii buu odhanaya. Ilaah ummaddaas macnaha waxa meesha ka dareeri, luqaadka ilaahu meesha ka dareeri oo waxa weeyaan markaasuu nebigu sal ly slam darkiisii buu tegayaa, xawdkiisii. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalama ummaddiisii buu garanaya. Waataynu hadda soo marayna, soo ma jeedi aayadan ku maraynaa, yacni yascaa nuuru bayna aydihim biamaani, xadiiska nabiga sal ly slam. Marka nebigu laba calaamo ku soo guranaya, sujuuddaas buu qofkii leh oo ummaddiisa ka mid ah, ummaddiisa ka mid uu la soo baxaya, iyo calaamadihii weesada, calaamadihii weesada. Yowma tara, macnaha waxaan ugu tegi doonaa suurat Alxadiid, haddii yowma tara almu'miniina walmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydihim wa biaymaanihim bushraakum alyawm, soo ma? Iyo aayaad kale xadiiska nabiga ku sugan sal ly slam, kitaabka Cumdaha buu nabiga kaga hadlaya, xadiiska Abi Hurayra, dad xubno garan oo maaragtayna baa imaan doona maalinka qiyaamaha. Markaasaa nebigu sal soo guranaya, soo urursanaya, soo ma jeed? Markaasaa waxaa leeyahay waa macnaha iftiinkaasi waa weesadii wey. Markaasuu wuxuu leeyahay qofkii dheereen kara weesada ha dheereeyo, halkaa ha geeyo gacmaha mujeedaa inta waajibka waa intaa mirfiqeynkaas maaha waajibka, laakiin ha ku daro halkaa garba ha geeyo. Lugaha waa intaa canqowgaas maaha inta waajibka, ha qaado dhumada kor ha geeyo, si marka uu maarata hadhoodii maarata ummadda uga dhex iftiimo. Waxaa la yidhi yacni weesadii waxaa la yidhi waxay noqonaysaa nuur baxay noqonaysaa. Qofka hadduu dheereeyo way nuurayaan, nuur ba u siyaaday. Rabbi marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, yowma maalin wey laa yuqsi llaahu alla uusan dullaynaynin annabiya nabiga iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo macahu la jira, nuuruhum nuurkoodu yascaa wuxuu soconayaa bayna aydiihim hortooda wa biaymaanihim iyo midigtooda, yaquuluuna waxay odhanayaan rabbanaa yaa rabbanaa Rabbiyow atim lanaa, atmi noo taamiye lanaa annaga nuuranaa nuurkeena noo dhammaystir, waqfir lanaa allow noo dhaafo noo dambi dhaaf, innaka adigu calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun allaha awoodaa tahay. Yaa ayuha nabiyu nebiyow jaahidi la dagaalan oo ku dadaa macnaha waxa ku jihaad alkufaara gaalada iyo walmunaafiqiina uu ka gaalowga. Munaafiqiintu waa laba nooc weeyo, midna waa camali, midna waa macnaha ictiqaadi wey. Ha macnaha midka ictiqaadiga ah waa gaal munaafiqa ah, macnaha waxa weeye wuxuu ictiqaadsan yahay gaalada waxay aaminsan yihiin buu ictiqaadsan yahay, laakiin daahirka wuxuu ka sheeganaya muslim, kaasi gaal wey, soo ma jeedi? Midna waa camaliyo acmaashii dhaqamadii munaafiqiintu samaynaya, laakiin qalbigiisu waa muslim, soo ma jeedi? Marka munaafiqiinta ku jihaad baa lagu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam, munaafiqiintana iyo gaalada la dagaalam baa lagu yidhi nabiga sala allahu alay wasalama. Waqlud kuna kakanow calayhim korkooda, wama'waahum hoygoodu jahannamu naarta jahannama weeye, wabi'sa waxaana baasle almasiiru meel loo ahaadana iyadaa ugu xun. Daraba allaahu alle wuu yeelay masalan tusaale iyo maahmaa liladiina kuwa kafaruu gaaloobay, imra'ata Nuuxin haweeney Nebi Nuux ayuu tusaale uga yeelay, iyo imra'ata Luudin haweeney Nebi Luud calayhim assalaam.
Calayhima wacalaa nabiyina. Yacni Ilaahay subxaanahu wataala tusaale uga dhigay weye, yacni gaalada tusaale looga dhigay weeye. Kaanataa waxay ahaayeen taxta cabdayni, labada addoon hoostooda oo min cibaadina, addoommaheenna ka mida, saalixayni wan wanaagsan. Fakhaanataa way khiyaaneeyeen, humaa labadooda. Falam yugniyaa, ambiyadiina uma ayan tarin, canhumaa xaggooda, dumarka xaggooda, min Allahi, alle xaggii, shay-an, waxba uma tarin. Shay-an waa macnaha waxa weeyaan, soma jidin, yacni waxa weeyaan waxba uma tarin, wax yar iyo waa nakira wey shay-an, yacni wax yar xataa kabasho biya wax leeg iyo wax weyn toonna Ilaahay agtiisa uguma tarayaan wey. Waqiila waxaa la yidhi: udkhulaa gala, annaara, naarta gala, maca adaakhiliina, kuwa gelaya macooda la gala lagu odhanaya ahlu naarka weeye. Wadaraba Allahu, alle wuu yeelay, masalan tusaaley maahma, liladiina kuwa aamanuu, alla rumeeyey, imra'ata Fircoona, Fircoonkii gaalka ahaa xaaskiisii ayaa tusaale looga yeelay. Id waqti qaalad ay tidhi: rabbi yaa rabbi, rabbiyo, ibnilii ii dhis, cindaka agtaada, beytan guri iga dhis, filjannati, jannada ku dhex yaalla, wanajinii, allow iga badbaadi, min Fircoona, Fircoon iyo wa camalihi, camalkiisa, wanajinii, allow iga badbaadi, min alqowmi adaalimiina, qowmka daalimiinta ah. Wa Maryama, Maryama, Maryamadii ibnata Cimraana, Cimraan gabadhiisa ahayd, allatii taasoo gabadhaasoo axsanad koobtay oo xifdiday, farjaha, farjigeeda ilaalisay. Fanafaqnaa waan afuufnay, fiihi, waxaan ku afuufnay dhexdiisa, min ruuxinaa, ruuxdeennii, waa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam oo addoommahay ka mid ahaa. Ciise addoon Ilaahay buu ahaa ee ma ahayn ilaah ma ah, sida ay macnaha kirishtaanku aaminsan yihiin gaaladu, suma jirin. Marka waxa weeyaan ayaan ku afuufnay. Wasadaqad waxay rumaysay, bikalimaati rabbiha, Rabbiga kalimaadkiisii, iyo wa kutubii, kutubtiisii. Wa kaanad waxayna ahayd min alqaanitiina, kuwa qunuuda, yacni kuwa Ilaahay addeeca kuwa ugu sarreeya ka mid ah weeye. Hada billahi towfiiq, sala Allah wasalam calaa Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.